Ugu horrayn aan ku bilaabee, daawadayaal, Israa'iil waa ay qaylisay, waxaana ay taagan tahay shacab iyo xukuumadba na soo kala gaadha annaga iyo Iiraan. Balse xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaan marnaba dheg jalaq u siinin ee ilaa iyo xalayto si aan caadi ahayn u garaacaysay Israa'iil, taasoo ay gaadhay heer godadka ay ku xaroodaan lagaga daba tegay oo lagu garaacay. Afhayeenka ciidanka milatariga ee Iiraan, Riisa Sayid, ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu dadka reer Israa'iil uu uga digay inaanay ku nabadgelaynin godadka hoostiisa, islamarkaana Israa'iil dhulka la simi doonaan oo ay isaga fogaadaan, ayaa uu yidhi afhayeenka milatariga ciidamada Iiraan ee Reza Sayid, kaasoo hanjabaadiisa ay ka muuqatay Iiraan inaanay waxba la hadhaynin ilaa iyo inta ay ka burburinayso awoodda ay Israa'iil u sheegato Bariga Dhexe. Kani wuxuu ahaa dagaal daandaansiya, balse hadda waxa uu taagan yahay yaana soo kala gaadha. Iiraan waxa ay isticmaashay xooggeeda intii ugu badnayd, waxaana ay heshay siro sidoo kale ay aad iyo aad uga cadhootay, taasoo ay ka heshay gudaha dalka Iiraan in falalkii laga fuliyey ee saraakiisha reer Iiraan lagu laayay ay drones ka kacayay gudaha Iiraan, isla markaana ay dad reer Iiraanihii qayb ka ahaayeen, ay iyaduna dhibaatada intaa leeg iyo dilka intaa leeg ay geysatay, taasoo ciidamada Iiraan iyo xukuumadda Iiraanba aad iyo aad uga cadhaysiisay. Ayaa waxa ay iminka baadhitaanno xoog leh ku hayaan gudaha Iiraan siday u soo qabqaban lahaayeen kooxaha u basaasaya Israa'iil, islamarkaana fuliyey falalkii lagu laayay saraakiisha reer Iiraan. Hadda Israa'iil waxa ay shacab ahaan taagan tahay baroortii ugu dambaysay. Waxaad arkaysaa shacabka oo haweenu badan oo barooranaya, saxaafaddana la hadlaya oo leh: "That is enough, waa nagu filan tahay intani ee fadlan waxaannu u baahannahay nolol iyo nabad." Taasoo markii hore ay xukuumadda Israa'iil marka ay dhibaatada dadka Islaamka u geysanaysay aanay dadkani haba yaraatee odhanaynin "Waar dadka dhibaatada ka daaya." Balse maanta saxaafadda caalamka oo ay ka mid tahay Fox News, CNN oo iyaguna gudaha Israa'iil ka soo warramaya, ayaa shacabka ay waraysanayaan ama ay mikrofoonka la dhex marayaan waxaa ka mid ah hadalladooda: "Waa nagu filan tahay intana gaadhay." Tanoo muujinaysa kana marakacaysa awoodda ay Iiraan isticmaashay iyo sida ay u baqagelisay dalka Israa'iil ee kibirka badnaa. Wakhtigan Netanyahuga xukuma Israa'iil waxa uu ka dalbaday Ingiriiska iyo Faransiiska inay deg deg u soo gaadhaan, islamarkaana ay gantaalaha Iiraan ay ku garaacayso ka difaacaan. Warar kale ayaa sheegaya Maraykanka oo markii hore arrimahan dhabarka u soo jeediyey inuu maraakiib ka mida maraakiibtiisa u soo dhaqaajiyey xaggan iyo Israa'iil si ay iyaguna uga qayb qaataan difaaca Israa'iil, waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel baqdintu ay gaadhay heerkii ugu dambaysay. Israa'iil aanay hadda ka hor arag wax sidan u garaaca oo aanay runtii taladaba ku darsanin in Iiraan ay xanuunjin doonto. Dowladaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, oo marka laga reebo Faransiiska oo isla maalmihii horeba isagu maryaha dhigtay, isla markaana sheegay inaanu ka gabanaynin oo uu si toosa ula safanaya Israa'iil mooyaane ay dowladaha kale aamus ku yara wadeen arrinta, ayaa iminka qayladhaanta Israa'iil ay gaadhay. Oohinta Netanyahuna waxa ay gaadhay inuu ku cataabo Faransiiska iyo Ingiriiska oo deg deg u soo gaadhay, islamarkaana iminka faraha kula jira arrimaha ka socda Bariga Dhexe, halka uu Maraykankuna, sidaan idiin sheegay, maraakiibtiisa uu soo dhaqaajiyey. Xaaladdu waxa ay maraysaa Bariga Dhexe, meeshuna waa Bariga Dhexe. Waxa ay u muuqataa in ay haddii la kana roonaan waayo la isla burburi doono. Hanjabaadda ka soo yeedhay afhayeenka ciidanka Milatariga ee kacaanka Iiraan ee ahayd xataa reer Israa'iilow godadka hoostooda kuma ammaan heli doontaan, waanuna idinkaga daba imanaynaa, ayaa iyaduna waxa ay xaaladda ku sii cakirtay halka ugu sarraysa oo ay dadka reer Israa'iil baqdintii ugu weynayd ku abuurtay. Waa arrin aan caalamku inay sidan u dhacayso filaynin, balse ay Israa'iil oo ku kibraysa Bariga Dhexe uuna arki jiray, balse wax iyada xanuunjiya marka laga reebo wakhtigii ay iyaga iyo reer Gasa gacanta isula tageen mooyaane, beryahan aanay arag wax sidan u destroy gareeya ama burburiya. Awooddii Israa'iil ayaa meesha ka sii baxaysa. Caalamkuna waxa uu ku dambayn doonaa inuu yidhaahdo ina kala hagaajiya ama ay noqoto dagaalkii saddexaad adduunka oo si toosa u bilowda. Wakhtigan waxaa socda isxulufaysiga dhinacyada isxulufaysanaya, Jaynaha iyo Maraykanka oo sheegta awoodda quwadda koowaada adduunka iyo quwadda labaada adduunka ayaa lagu kala faylay. Balse ilaa iminka waxaa tiro badan dhinaca xulufada Maraykanka oo ay Israa'iilla ka mid tahay, isla markaana la filaya iska hor imaad inuu ka yimaado. NATO ayaa waxaa iyaduna u hanjabtay Turkiga oo ay tidhi haddaad arrimahan faraha la gasho waxaannu kaa saaraynaa ururka NATO, taasoo Turkiga dib u yaro fadhiisin karta inuu arrimahan faraha la galo. Halkaa ayaa xaal marayaa, daawadayaal.